Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab oo ay wehelinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah guutada Khaalid bin Waliid, ayaa waxay howlgallo gaar ah ka fuliyeen deegaanka la yiraahdo Ceel Cali Heel oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in fariisi weyn ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay howlgalka ku burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkaas ay ku dileen 10 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen in intii howlgalka ay socdeen ay miinooyin wadada deegaanka Ceel Cali Heel ay ku aaseen ururka Al-Shabaab ay ka saareen si dadka shacabka ah looga badbaadiyo. Waxa ay sheegeen in howlgallada weli halkaas ay kasii socdaan ilaa inta dhulka hoodka ah ay ka saarayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee marar qaarkood lagu arko kana soo abaabulaan weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaaniyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka laga soo tago warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah in howlgalkaas lagu dilay 10 ka tirsan ururka Al-Shabaab, lama bixinin faahfaahin dheeri ah. Waxaana wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Cali Heel ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegayaan in hadda weli howlgallo xoogan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkaas ay ka wadaan. Waxaana howlgalladaas sida la sheegay ay qayb ka yihiin soo gabagabeynta wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo hadda ka socda meelo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, islamarkaana la filay in dhowaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaanada Galmudug lagana xoreeyo degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, halkaas oo ay hadda maamulaan ururka Al-Shabaab.